Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, ayaa ka hadlay doorashooyinka kusoo foodkale Somaliland, gaar ahaan doorashada golaha deegaanka. Waxaana uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay codkooga ay siiyaan cidda wax u qabanaysa. Sheekha ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa yidhi:
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyadoo munaasabadda qiimaha leh ee jimcaha aynu kaga faa'iidaysanayno, waxaan kelmado kooban odhan doonaa ummadda reer Somaliland ee maanta isu tabaabushaynaysa in runtii isbeddel la taaban karo ay sameeyaan. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan ka hadlo naftayda iyo inta maanta caqliga iyo cilmiga iyo kartida iyo aragtida iyo dalkan inuu wax noqdo niyadda iyo maanka ku haysa, inaan idhaahdo: uusiikum wa iyaaya bitaqwa Allah, wa uxadirukum wa uxadiru nafsii can mukhaalafati amrihi wa nahyi. Naftayda iyo idinkaba waxaan u dardaarmayaa Alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, maxaynu doorashada u dooranay? Waa ogtihiinoo waddankan dhib badan baa ka soo dhacday. 800 oo sannadood wixii aynu tabcaynay ayaa dumay, iyadoo dadku ay doonayaan in ay xor noqdaan, inay diintooda xor u noqdaan, inay naftooda xor u noqdaan, inay maalkooda xor u noqdaan, in cirdigooda iyo karaamadooda ay xor u noqdaan. Intaas waa shanta asaasiga ah ee Qur-aanku kusoo degay, u soo degay, intaas oo boqol oo kun oo xadiisna ay ku yimaadeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam si waaqici oo practical ah uu muujiyey. Walaalayaal, taa marka laga yimaado, waddamada muslimiinta maanta waynu ognahay dadkoodu leelleel iyo faqri iyo mashaakil badan baa haysta. Intabana sababteeda waxaa leh waa hoggaan xumo ayaa haysta. Nin muslima oo dadkii caqliga badnaa ee Ilaahay diinta garansiiyey baa 1950-aadkii buu kitaab qoray. Wuxuu yidhi: "Alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajsi culamaa'ihi wa hujuumi acdaa'ih." Islaamku maanta saddex buu u dhexeeya iyo dadka muslimiintii: waa xooggiisii oo aan aqoon u lahayn, iyo dagaal ay ku hayaan kuwii ka soo horjeeday, iyo culimmadiisii oo seexatay. Culimmada waxaa looga jeedaa waa aqoon-yahanka weeye. Islaamku wuxuu ihi: "Afdalu lcilmi cilmu lxaal." Cilmiga waxaa ugu fadli badan kolba cilmiga loo baahan yahay. Marka baaraka allahu fiikum, iyadoo taasi ay jirto oo maanta wadamada muslimiinta leeleelkaasi uu haysto, Soomaali guud ahaan iyo Somalilandna waa hadaf. Waa dhul 3800 oo xeeba leh oo ay ku xeeran yihiin dad badan oo dunidu ay danaynayso oo aan bad lahayn. Istaraatiijiyada Baabulmandabka oo jointiska dunidu ay iskaga gudubto ee yar ee reerka ah ayaa iyadana maanta Somaliland ay kulaalaysaa. Dunidana isbedelo badan baa ka socda. Haddii la waayo hoggaan u soo jeeday isbedeladaasi Oo kaashanaya dadka aqoonta iyo kartida iyo aragtida iyo elabixinta leh, wax badan baa inaga gadismaya oo inaga leexanaya. Is'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay baa le war wax walba weydiiye dadka aqoonta u leh. Walaalayaal, muslimiinta halkaa waxaa dhigay waxaa loo yaqaanaa alistibdaad. Istibdaadku waa dictators. Maxay Ciraaq ku baaba'day ee loogu soo duulay? Maxay Suuriya ku baaba'day? Maxaa Libiya ay ku baaba'day? Maxaa Yamani ku baaba'day? Waxa loo isticmaalay hoggaankoodii oo runtii ku guulaysan waayey markii dhibaata ay timid inay dadkooda la tashadaan. Walaalayaal, doorashaynu u taagannahay. Waxaynu doonaynaa in doorashadaasi wakhtigeeda ku dhacdo. Maxaynu doorashada u doonaynaa? Islaamku afar isbedel buu yaqaanaa. Markaad wax bedelayso, wixii wax ka wanaagsan inaad keento, wixii wax in yar ka wanaagsan inaad keento. Maxaa la diiday? Wixii wax lamida iyo wixii wax ka liita. Subxaana Allah. Doorashadaasi waxa aynu u qabsanaynaa inaynu keenno hoggaan toosan oo dadka walal bixiya oo dadka ururiya. Wax walbana samada kama yimaadaane, hoostay ka bilaabmaan. Maanta doorashooyinkii golaha deegaanka iyo waxaa loo taagan yahay kuwii golaha baarlamaanka. Ninka loo yaqaano Erdogan ee maanta dalkiisa maalintii uu qabtay 112 bay dunida ka ahaayeen, maantana G20-gii buu keenay. Halkuu ka soo bilaabay waxay ahayd markuu maayarka ka noqday magaalada Istanbul. Wakhti baynaanu haynin, waxa uu ka qabtay Ilaahay baa ogaa. Subxaana Allah. Golayaasha deegaanku waa muhiim, waa dowladihii hoose, waa halkii khuseynaysay. Maanta coronavirus iyo COVID-19 baa laga cabanaya. Intuba waxay ku xidhan yihiin dowladaha hoose sida ay u shaqeeyaan. Waxaynu u baahanay doorashada in laga faa'iidaysto oo dad wanaagsan la keeno. Islaamku wuxuu leeyahy wixii wax ka wanaagsan keen, wixii wax in yar ka wanaagsan keen, wixii wax lamida maya, wixii wax ka sii liita maya. Afartaa isbedel buu islaamku yaqaan. Haddaad maanta soo celiso kuwii ka adkaan waayay inay xashiishka xaadhaan, daadan isbedel maahae, taasi waxa weeye waanu ciyaarinay bay noqonaysaa. Subxaana Allah. War meeshaad doontaan ka soo saara, xisbigaad doonto ka soo saara. Waxay noo ballana qof diintiisa ka adag, aqoontiisu dhisan tahay, kartidiisu dhisan tahay, hantida dadka muslimiinta ee islaamahaasi tamaandhada haystaa ay ka nabadgelayaan. Waddamada muslimiinta ah corruption iyo musuq maasuq baa halkaa dhigay oo weliba lagu faano. Taa waxaynu kaga hortegi karaynaa inaynu maanta ku tuntuunsanno golayaal deegaan. Waxaan idinka digayaa inay u soo findhicishaan kuwii lagu hoogay ee awoodi kari waayey, iska daa wax kaloo ay kordhiyaano, inay xashiishka xaadhaan. Subxaana Allah. Golayaasha baarlamaanku waa golayaashii wax ka go-ayeen, iyadana dad aqoon leh oo karti leh oo diin leh oo dadnimo leh oo wax karaameynaya oo wax xidhayaan inaynu u dooranno wey. Dhibaato ma laha reerku warqo intaasoo aqoon-yahaan, intaasoo dadkeennii diinta lahaaye, intaasoo dadkeennii toosnaaye, intaasoo khibrad leh ayaa jooga. Oo haddaynu isbeddel doonayno wey. Xukuumaddana waxaan leeyahay oo madaxweynuhu ugu horeeyo, Constitutionkeenna madaxweynaha ugu awood badan qaabkuu samaysay, wax walba isaga ayay ku dhammaada. Madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa inuu doorashada qabto oo aanay noqon mala awaal, oo wakhtigeeda uu ku qabto lagu heshiiyey, oo uu ka daayo faragelinta, oo dadku ha doortaan dadkooda wanaagsane, aanu dad cid u doorin isagu uu wato. Taasi waxay keenaysaa in khalal uu yimaado oo dadkii la doonaya aanay soo bixin. Taasi inta doorashadan ka odhanaya. Waxaa kaloo runtii aan doonaya inaan tilmaamo, Islaamku wuxuu la dagaalamay faqriga. Low kaana alfaqru rajula laqataltuhu, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Nidaamkii dhaqaale ee dalku khalal badan baa ku jira, in badanna waan ka hadlay. Shaqo la-aantu haddii ay badato, dhaqaaluhu circulationkiisu istaago, cid gaara uu ku ururo oo runtii dan laga leeyahay iyo xukuumadda oo keliya, waa waxyaalaha keena in runtii nabadgelyadu ay wanaagsanaan weydo. Waxaynu kula talinaynaa madaxweynaha, war dadkii dhaqaalaha la tasho, ee intaasoo dhaqaalayahan baynu leenahay, si baahidan faqriga ah ee dalkii haysata ee runtii xukuumadihii ka horreeyey aanay jirin inagu soo ururtay. Dadkuna waxay leeyihin wixiiba madaxweynahay ku urureen, sidii in badan aynu tilmaannay. Taana waxaynu leenahay dhaqaaluhu ka fiirsi badan ayuu runtii u baahan yahay. Mathalan, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa markii fitanka saxaabadu ay dhex yimaadeen ayaa nin baa u yimid nimankii saalixiinta ka mid ah, suu yaa amiira almu'miniin, aqoon iyo karti iyo cilmi iyo suhdi iyo saabiqadii islaamka o dhan baa Ilaahay ku siiyey, halkee wax ka qaldan yihiin? Wuxuu yihi waxay ka qaldan yihiin. Tusaale wuxuu ugu soo qaatay wakhtigii Cumar binu Khadaab radia allahu canhu oo gaalo oo dhan ay jabiyeen, islaamku uu midaysnaa ayuu tusaale ugu soo qaatay. Wuxuu yihi wakhtigii annagaa riciyad u ahayn Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, laakiin maanta waxaa jooga dad halkaa ka hadlaya. Taasi waa ta keenaysaa in runtii, magaratay, dhibaato badan ay timaado. Waxaan runtii madaxweynaha kula talinayaa in arrintaa dhaqaalaha uu aada iyo aada wax uga qabto oo dadkiisa uu la tashado. Wadatashigu waa waxyaalaha keenaya asamaadka yimaada in runtii laga gudbo, oo arrin waloo timaadaba ehelkeeda loo celiyo. Oo maanta intaasoo professor ayaynu leenahay oo isbedeladan geeska ka socda iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin dunida ka socda, si runtii aynu uga gudubno, la ururiyo nukhba min annaas. Nukhbadu waxa weye waa haldoorka weeye. Waxaanaynu dadka kula talinaynaa si dadka aynu doonayna aynu u soo saarno. Iminka door waxaa socota diiwaangelintii. Dadkii hore isdiiwaangeliyey iyagu dee kaarhkii votingka ay haystaan, laakiin dadka aan isdiiwaangelin iyo intii da-dii isdiiwaangelinta gaadhayna, si dadka wanaagsanaynu doonayna loo soo saaro oo aan laynoo dictate garayn, waxaynu leenahay kaarhka ha la qaato, voting ha lagu dadaalo, oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, si ujeeddada aynu leenahay oo ah dad wanaagsan in lasoo saaro. Waxaanu qofku ogaadaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qof waloo mas-uula oo cid magacaaba oo og cid ka wanaagsan inay jirto waa dembiile, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaynu doorashada ka hadlayno, dadka doonaya inay ku soo baxaan islaanta aqoonta haysata, Cali.
Cadceedda fadhida ee allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, daasadaa tamaandhada ah caruurta ku korinaysa jaamacadaha kaga soo saartay inay ku soo baxaan, wax wanaagsan inay Trump ku cibro qaataan. Intaasoo bilyan bay siiyeen nimanka Khaliijku si ay u soo saaraan Trump. Isaguna billionaire buu ahaa. Ummaddii runtii Maraykan ee dee caqligoodu soo jeeday far bay ku khaarajiyeen. Marka runtii waxay la tahay inay kuwaasina ummadda ka xishoodaan, innaguna maanta aynu soo saarno dadka wanaagsan ee aqoonta leh ee kartida leh ee dalkana wax taraya, horumarka dalkana keenaya. Gaariye, subxaan Allah, ayaa wuxuu ka sheekeeyey markii ay deelayda bilaabayeen. Markaasaa wuxuu yidhi, anigii Hadraawi baa isu nimid. Subxaan Allah, Ilaahay ha u naxariisto Gaariye, Hadraawina Ilaahay caafimaad badan ha siiyo. Waa haldoorkii ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, reer Somalilandna runtii agtooda ku weyn. Ayaa wuxuu yidhi, cajaladaa la soo geliyey buu yidhi, ma garatay, Xamar dadka lagu kala qaybinayo oo subxaan Allah, yacni lasii jarjarayo dadka. Markaasaa anigii Hadraawi baa inaanu arrinta ka hadalno ama ka gabayno. Dabeed toosh baanu qaadano, baashii wuxuu yidhi madaxtooyadii bay nala gashay buu yidhi, oo waxaa la qaybinaya iyo dadkaa lasii kala jarjaraya iyo subxaana Allah kala fogeynta dadka intaba waxaan ogaanay in madaxtooyada gudaheeda ay tahay. Marka waa in dadka la mideeyo oo loo cadaalad falo, waayo ummadda midaysani gudahana waxbay ka noqota, dibaddana cadowgeeda waa iska celisa. Marka madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa iyo tiimka uu doortay in runtii dadka ay u cadaalad falaan oo dadka la ururiyo, la yska ilaaliyo brotocolaat min xukamaa isaayo nimankii dunida haystee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, nimankaa Yahuudda ah ee in badan Ilaahay nooga warramay inay dad laba yihiin, ayaa waxaa qodobadooda ka mid ah: annaasu xamiirun khalaqana Allahu linarkaba calayhim, kulamaa nataqa ximaarun rakabnaa ximaaran aakhar. Ilaahay wuxuu noo abuuray dadku waa wada dameero oo inaanu dhakada ka fuulno. Markuu dameerna fahmee uu nagu qayliyaba mid kale ayaanu ku guurnaa. War dadkii aan la qaybin. Siyaasaddii Mikafiiliya ee ninkii aan aaminsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ahayd si aad dantaada u gaadho, wasiila khasiisa ilaa qaaya nabiila buu yidhi. Wax walba samee si aada u gaadho waxa aad doonayso. Dad islaamaynu nahay, dad muslimiinaynu nahay, xuduud baynu leenahay. Marka waxaanu leenahay, war dadka hala isku hayo oo siyaasadda faraq tasud ama divide and rule wax shaqaynaya ilmaha ugu yar ayaa maanta og wax ka shaqaynaya Somaliland iyo ummadda gudaheeda inaanay ahayn.